Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka jawaabaya cabasho ka timid bulshada ayaa kormeer degdeg ah ku tegey mid ka mid ah xarumaha lagu bixiyo kaarka aqoonsiga qaranka NIRA oo ku taal degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxa uuna faray hay'adaha in dadka loo fududeeyo bixinta adeegga. Muuqaalka aan ka aragnay baraha bulshada ma ahan wax la aqbali karo. Gabdhaha yaan lagu qasbin in habeenkii ay yimaadaan ama seexdaan bannaanka. Amnigooda ayay khatar ku tahay, mana qurxoona. Jadwalada shaqada badiya si culayska u yaraado, in adeegga loo fududeeyo bulshada ayaa muhiim ah, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaaraha ayaa faray maamulka hay'adda in si loo fududeeyo adeegga la kala leexiyo kaar doorashada iyo kaar qaadashada, oo qofka kaarka qaadanaya uusan u gelin saf la mid ah midka marka uu doonayo ee uu isdiiwaangelinayo. Si kastaba ha ahaatee, booqashadaasi uu ku tegay Ra'iisul Wasaare Xamse xarunta NIRA ee Muqdisho ayaa waxa ay imaanaysaa xilli saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad loo wadwaday sawirro muujinaya haween jiifa derbiyada, kuwaasi oo sugaya kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA.